Shirka maayarada dowladaha hoose ee Somaliland ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose ee Algasal ee ay ku midaysan yihiin dowladaha hoose ee Somaliland, iyadoona shirkaasi lagaga hadlayo qorshaha horumarineed ee ururka dowladaha hoose ee Algasal ee 2023 ilaa 2027. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, waxaana uu ku soo dhaweeyey magaalada Burco maayaradaasi kala duwan ee ka qaybgelaya shirkaasi.
Sano ee ururka dowladaha hoose, marka koowaad waan soo dhoweynayaa dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka. Magaalada Burco idinku soo dhoweynayaa. Waxaa Ilaahay ku mahadnaqaya idinkoo nabad qabo oo wanaagsan oo caafimaad qaba inaad wada timaadeen, dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Marka labaadna, ururka dowladaha hoose oo 23-ka degmo doorasho ee dalka ay ku midaysan yihiin, isla markaana ka shaqeeya danaha dowladaha hoose sida siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo qorshe ahaan iyo horumarin ahaan la isugu dubaridi karo. Labadii sane u dambeeyeyna, labadii shirweyne uu qabsaday ay ka soo baxeen wax midho dhal leh, isla markaana aynu ku caawinay dowladaha hoose kuwa u baahan in laga kaabo adeegyada ay wax ku qaban lahaayeen qalabkoodii, qaarkoodna la kaabo.
Agaasimaha ururka dowladaha hoose ee Somaliland Khaalid Cabdiraxmaan Xirsi ayaa isaguna ku dheeraaday islamarkaana ka waramay muhiimadda shirkani.
Shirkan waxa aynu haddii Ilaahay kula fukuri doonaa, kaga shaqayn doonaa, ku ansixin doonaa istaraatiijiyadda ururka dowladaha hoose Somaliland Algasal ee sanadka 2023-ka 2027-ka. Istaraatiijiyadan maanta idin hor taalla oo doodeeda iyo gorfaynteeda aanu geli doono maanta iyo maalinta berri ah, waxaanu soo wadnay muddo 2 bilood ah. Labadaa bilood waxa uu soo maray saddex marxaladood. Marxaladda koowaad oo ah inaanu soo booqanno dowladaha hoose dalka, 18 degmo, in tiimka Algasale khubrada ah ay booqdaan, warbixin ka soo ururiyaan, degmo walba caqabadaha haysta, baahiyaha u baahan yihiin, xaaladday ku sugan yihiin lasoo ogaado. Iyo marxaladda labaad oo ahayd in ururka laftiisa institutionally la qiimeeyo halka uu taagan yahay shantii sane lasoo dhaafay, wixii la qabtay, caqabadihii uu la kulmay iyadana la qiimeeyo. Iyo marxaladda saddexaad oo ah hay'adaha nala shaqeeya ama daneeyayaasha ururka oo iyagana interviews iyo su'aalo laga weydiiyey situationska dowladaha hoose iyo ururka dowladaha hooseba. Labadaa bilood iyo xog ururinta assessmentka aanu soo samaynay waxay midho dhashay inaanu diyaarino istaraatiijiyadan ururka uu yeelan doono haddii la yidhaa 5ta sane ee soo socota. Istaraatiijiyadda ururku maaha istaraatiijiyad ka turjumaysa organisation Algasal ahaan, laakiinse waxay ka turjumaysaa dowladaha hoose dalka oo dhan, oo waxaa ku jira baahiyihii dowladaha hoose oo dhan, waxaa ku jira caqabadaha dowladaha hoose dalka haysta oo dhan, waxaa ku jira miisaaniyadahooga, waxaa ku jira issues walba oo la xidhiidha dowladaha hoose ama situationskoodu sida ay yihiin ayaa ku jira.
Agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Cali Daalin iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka hay'adda NADFOR ayaa iyaguna bogaadiyey shirkan lagaga hadlayo qorshaha horumarineed ee 2023 ilaa 2027 ee dowladaha hoose ee dalka.
Aad iyo aad uga faraxsanahay. Waxaan ahaa qoladii wax ka bilowday markii la sameynayay ururkan in weli still going strong, still going strong, aanu sidii ururada kale la arki jiray dhexda ku baktiyin ee uu wanaagsan yahay oo shaqaynaya weli. I'm very glad of that. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa meeyarada.
Ururka dowladaha hoose iyo maayarada waxaanu leenahay wada shaqayn, waxaanu u wada adeegaynaa bulshadii. Inta badan mandatekeyga iyo hawshayda iyo shaqadayda waxaa weeye disasterka.
Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, ahna gudoomiyaha ururka dowladaha hoose Algasal, ayaa isaguna bogaadiyey islamarkaana ku dheeraaday qorshayaasha kala duwan ee looga gul leeyahay shirkani.
Maayaradana ujeeddada la isugu keenay waxa weeye shirkan inay ka doodaan qorshaha 5ta sano ee ururka, wixii ay iskaga raacaan ayaana samaynaya oo noqonaya qorshahan. Insha Allahu tacaala waxaynu ogaan doonaa sanad kasta waxaynu qabanayno. Sanad kasta qorshihiisuna wuxuu ka soo dheegmi doonaa qorshaha Shanta sano. Qorshahan aynu halkan u fadhinaa wuxuu ka turjumayaa sidii agaasimuhu yidhi qorshayaasha dowladaha hoose, waxaanu la jaan qaadayaa qorshaha guud ee qaranka. Sidaa markay tahay, ma aha qorshe lagu suntayo oo keliya taa in ururka oo keliya uu leeyahay, laakiin waa qorshii ururka oo ka yimi qorshayaasha dowladda hoose. Waxaan inoo rajeynayaa inuu nabad inoogu bilaabmo, nabadna inoogu dhammaado.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa isaguna ka warramay islamarkaana ku dheeraaday ujeeddada shirkani.
Waxaynu isugu nimi isla hubinta iyo soo bandhigidda qorshaha istiraatiijiyadda ee shanta sano ee soo socota ee ururka, oo aynu doonayno ama aynu ku rajo weynahay in laga soo dheegay qorshaha shanta sano ee qaranka, waayo qorshaha qaranka ee aynu samaysanay laftigiisa ayaa wuxuu ku salaysan yahay qorshayaashii dee dowladaha hoose. Waxaa kaloo muhiima si aynaan tamarteenna iyo khayraadka aynu haysanno aynaan meel isu dul buuxin, meelna aanay u madhnaanin, in ay dowladaha hoose markay qorshayaashooda samaynayaan ay wadaagayaasha 10-ka wadaage ee horumarinta qorshuhu qaranku ka kooban yahay inay iyagana ku tala galaan oo ay qorshahooda ku saleeyaan.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.